Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey madasha isku xirka howlaha ka hortaga fikirka xagjirka ah oo ay soo qabanqaabisay xarunta Tubsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo guddoomiyihii hore. Munaasabad xilka uu kula wareegaya guddoonka cusub ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Britain ayaa sheegtay in malaayiin dollar ay ku bixineyso difaaca dadka Yuhuudda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyey madasha isku xirka howlaha ka hortaga fikirka xagjirka oo ay soo qaban qaabisay xarunta Tubsan. Waryaheena Hanad Karaama ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta shir guddoomiyey madasha isku xirka howlaha kahortaga fikirka xagjirka ah oo ay soo qabanqaabisay xarunta qaran ee Tubsan. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray xoojinta dadaalada looga hortegayo fikirka xagjirka ah iyo sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, si looga hortago marhabaabinta ay wadaan kooxaha argagixisada ah. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaana carabka ku adkeeyey in xukuumadda Dan Qaran ay guulo muuqda ka gaartay dhinacyada amniga ee la dagaalanka argagixisada, taasi oo keentay hoos u dhac la taaban karo ku yimid fikirkii amni darro ee argagixisada. Waxa uuna sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo barnaamijyada wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga la dagaalanka fikirada kala duwan ee argagixisada.
Prevention of violent extremism and terrorism is not a project-based approach or one institutional agenda. It is across a government imperative. I will leave the discussion of technical details about the particular programs of reintegration, prevention, skills development, and handling of detainees and people who have departed with the ways of Al-Shabaab.
Kulanka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan, Cali Yaasiin Gurbiye.
Hay-adda qaran ee la dagaalanka argixisada iyo kahortaga fikirka xagjirka ee Tubsan maanta waxa ay samaysay shirkii 3 biloodlaha ahaa oo quarterly coordination meeting oo looga hadlaya arrimaha la dagaalanka fikirka xagjirka ah, oo ay kasoo qayb galaan safaaradaha kala duwan, hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo ururada bulshada rayidka ah oo runtii ayaguna qayb ka ahaa, iyo sidoo kale dad ka socday dowladaha federaalka oo ay ka mid yihiin Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Runtiina intaasoo dhan wuxuu daarnaa aragtida ah in la isu keeno guud ahaan dowladda iyo guud ahaan shacabka intooda kala duwan ama qaybahooda kala duwan. Shirkan maanta runtii wuxuu daarnaa inaan focuska saarno in lagu soo bandhigo laba aragti oo mido ay tahay la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo sida xarunta qaran ee Tubsan ay runtii uga warbixisay, iyo dhanka kale oo ah dadaalada militariga ama gaashaandhigu uu hormuudka u yahay oo ayagana la yiraahdo kinetic side. Labadaas aragtiyood oo lasoo bandhigay ayaa waxaa laga sameeyey presentationno laba ah, midna ay samaysay hay-adda qaran ee Tubsan, midda kalena ay samaysay wasaaradda gaashaandhigga, oo runtii labaduba taabanayay dadaalada dhanka militariga iyo dhanka fikirka.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay in lasii xoojiyo dadaalada lagu sugayo amniga, islamarkaana la dhiso jiil ka madax bannaan fikrada xagjirka ah. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha daneeya arrimaha kahortaga fikrada xagjirka ah.
Iyagoo si wadajir u bogaadiyey horumarka dowladda Soomaaliya ay ka sameysay yareynta khataraha argagixisada.
Ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo guddoomiyihii hore. Waryaheena Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa warbixintaasi noo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Ashkir, ayaa maanta munaasabad ka dhacday xarunta hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka waxa uu xilka ugu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda, Mudane Liibaan Cabdi Cigaal, iyo guddoomiyihii hore ee hay-adda, Mudane Axmed Xuseen Cilmi. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Kamaal Daahir Xasan Guutaale, wakiilo ka socday beesha caalamka iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa maanta la wareegitaanka xilka hay-adda Mudane Liibaan Cabdi Cigaal oo dhowaan xilka loo magacaabay. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee hay-adda, Mudane Axmed Xuseen Cilmi, isagoona madaxda qaranka kaga mahad celiyey in ay u xusheen hoggaaminta hay-adda, islamarkaasna ay bulshadooda u adeegaan muddadii uu hoggaanka u hayay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dalka oo iigmaday inaan hay-addan hogaamiyo, maadaama aniga hay-addan aan kasoo bilaabay, aan joogay muddo 14 sano ah. Waxaan kasoo bilaabay min xisaabiye, kaaliye xisaabiye, up to now waxaan ahay adda guddoomiyahan ahay. Marka waxaan ku faraxsanahay madaxdii ugu sharfay oo kaalinteedii gaarsiiyey, oo uguma horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ku leh hagid siyaasadeed muddadii aan joognay, macnaha ay jirtay wada shaqayn xoogan. Waxaan dhammaan shaqaalaha hay-adda ka codsanayaa, kula dardaarmayaa inay si dhow oo hufan ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub si loogu guulaysto ujeedooyinka hay-adda ee gargaaridda bulshada tabaalaysan.
Waxaa goobta ka hadlay isna guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka, Mudane Liibaan Cabdi Cigaal, isagoo sheegay in hufnaan, karti iyo hal abuur uu la imaan doono, islamarkaasna uu hagi doono shaqada hay-adda si ku dhisan cadaalad, isagoona sidoo kale sheegay in uu wax ka bedeli doono nolosha dadka Soomaaliyeed ee ay hay-adda u adeegto.
Walaalahay oo shaqaalaha hay-adda ah, waxay iga filan kartaan hoggaan ku dhisan cadaalad, daahfurnaan iyo sinaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa inaysan jiri doonin kala eexasho, qof jaceyl ama dulmi ka dhex dhaca maamulka intaan hogaaminayo. Shaqaale kasta oo ka tirsan hay-addan waxaan ku dadaali doonaa in loo xilsaaro shaqo ku habboon aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa. Haddii waxaan aaminsanahayne, haddaan xil qof aanan ku habbooneyn aan u dhiibo maanta, inaan qofkaas dembi ka galay, aniga dembi iska galay, shacabka 40 milyan oo la sheegayna aan dembi ka galnay. Shaqada aan qabanayna habeen iyo maalin ah dadkan qaxootiga soo noqday iyo barakacyaasha inaan kalkaalno. Ayagana waxaan rabaa hal eray inaan inta ka sheego oo messagekaas u diro. Ayagana waxaan leeyahay oo u ballan qaadayaa, anigoo adeegsanaya aqoonteeda, waayo aragnimadeeda, hal abuurkayga, inaan idiin abuuro nolol sharaf ku dhisan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Ashkir, isagoona sheegay in hay-addu ay tahay mid muhiimad weyn ugu fadhida qaranka, islamarkaasna howlaheeda iyo waajibaadkeeda shaqo ay yihiin kuwa mudnaan gaara u leh bulshada nugul, isagoona hoggaanka hore kaga mahadceliyey shaqadii ay soo qabteen, wuxuuna hoggaanka cusub u rajeeyey guulo iyo horumar waaweyn. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka.
Munaasabad xilka ay ku kala wareegayeen guddoonka cusub ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Sumaye Cabdiqaadir ayaa warkaasi noo haysa.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabada ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, Mudane Doctor Maxamed Maxamuud Xasan, Doctor Bide, iyo sidoo kale Doctor Xasan Maxamed Sayid oo ay weheliyaan ku-xigeenadooda. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda, daladaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, baaweynta waxbarashada dalka iyo sidoo kale golaha guud ee Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabada waxaa si rasmi ah u furay guddoomiyihii hore Doctor Maxamed Maxamuud Bide ayaa dhankiisa ka hadlay waxqabadkii ugu muhiimsanaa ee uu markaasi ku guuleystay intii uu hogaanka hayay Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed.
Waxaan ku guuleysanay ururka markaan la wareegeyna muusan lahayn xafiis iyo meel lagu soo hagaago. Waxaan ku shaqeynay inaan dhisno xafiis, qalabeyn xafiiskii ASU, si midowga u yeesho xarun rasmi ah oo ka turjumaysa jiritaanka nidaamka iyo karaamada ururka. Labo, qaadashada shaqaalaha xafiiska u gaara, xogeyaha guud ee midowga, xogeynta maaliyadda, iyo si loo xoojiyo maamulka iyo abaabulka joogteynta ee howlaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa runtii maanta halkan inaan ka caddeeyo inaan wareejinayno lacag gaadhisa $79,497.4 oo ku jirto akaunka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed aan ku wareejinayno midowga cusub haddii aan laydmo.
Doctor Xasan Maxamed Sayid ayaa u mahad celiyey guddoonkii hore, isagoo ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay sii ambaqaadi doonaan horumarka jira, islamarkaana ay la imaan doonaan aragtiyo cusub oo lagu xoojinayo waxbarashada sare ee dalka.
Waxay noo tahay farxad iyo dareen culays. Guddoomiye Bidey iyo guddoonkii hore ee Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay kusoo shaqeeyeen marxalad ka mid ah marxaladaha uu soo maray ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo weliba marxalad adag ah. Waxa ay soo wajaheen eventiyo iyo dhacdooyin waaweyn oo ay maareeyeen, oo guddoomiyuhu hadda uu meeshan ka sheegay. Waxaa muhiimka noo ah oon xoogga saari doonana waxay tahay tayada waxbarashada inaan xoogga isugu geyno. Tayada waxbarashadu waxa asaaska primaryga meesha ugu hooseysa oo ay taallo waa jaamacadaha, waayo iyaga ah adeeg bixiyadii.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta ayaa si diiran usoo dhaweeyey guddoomiyaha cusub, iyagoo muujiyey taageeradooda ku aadan hogaankiisa cusub.
Guddoonka cusub oo maanta shaqada la wareegayna waa u hambalyanaya mar labaad, mar saddexaad. Doctor Bideyna waxaan leeyahay mahadsanid, ha laga faa'iidaysto, oo khabiir runtii aada iyo aad u soo shaqeeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay guulaysta.
Maamulka cusub waa u mahad celinaynaa, waa u hambalyaynaynaa, iyo maaragtay guddoonada kale waxaan leenahay hor u socda. Mar walbana waxaan diyaar u nahay ka akademid ahaan inaan garab istaagno, aanu iskaashi samaysano.
Rajaynaynaa ASU dadaalada gaargaarka ee jaamacadihiina aada gelisaan mid ka badan inaad gelisaan, sababtoo ah waa ubucdii, waa halkii ama guntuntii ay isugu imaanayeen jaamacaduhu. Si haddii aragti fiican midda keli keliga oo kale sida loo dadaalayo haddii loo geliyo ururkan weyne, wax soo saarkiisu wanaagsanaanaya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa si rasmi ah xilka u kala wareegay guddoomiyihii hore iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub oo hogaamin doona Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed 3da sano ee soo socota. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ayaa ku dhawaaqay jaamacadaha uu u xushay golaha maamulka, waxaana si gacantaaga ah u ansixiyey golaha guud. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Siyaasadeedka Madalsan ayaa ololaha doorashada ka wada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Xasan Yuusuf Cali ayaa warbixintaasi inoo haya.
Magaca Madalsan maxaa waaye? Madalsan, madal waa ballan, sanna waa ballantii sameed aan ku ballanna aan laga bixaynin.
Madalsan waa midnimada, madalsan waa horumarka.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu taageerayo urur siyaasadeedka Madalsan ayaa lagu qabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta degmada. Shacabka degmada Wanlaweyn ayaa si cad u muujiyey taageerada mugga iyo miisaanka leh ee u hayaan ururka Madalsan, iyagoo ku bogaadiyey doorka firfircoon ee uu ururka ka qaadanayo horumarinta siyaasadda, wacyigelinta bulshada iyo ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalka. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa si wada jira u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta u dhexeysa bulshada iyo ururada siyaasadda si loo gaaro horumar waara, cadaalad iyo matalaadda dhabta ah. Waxayna sidoo kale tilmaameen in Madalsan uu yahay urur leh aragti fog oo ku wajahan horumarka dowladnimada iyo adeegyada bulshada.
Oo nunugu asuumi unu koyni intii loo asuuntu waynanaa ejer iyo asanaad Ilaahay siinsiyo. Wayna xisbiga wayna dheegee Madalsan, Madalsan, xisbiga Madalsan aad iyo aad aa mahadsantaan. Xisbiga sidiitiisba waa iskule Digila, iskule Digil. Bal hor haddii huwiili arag jateen way kooyay xisbi Digil eh. Xisbigan Digilka in la taageero xaq wa ulmidii layawa waywa sedemaaduwa dab dab dhali, dab bebes dhali, bebes dab dhalowa. Walaa xisbiga ka jira dhanba walaa kalmadun waan sheegay waay dab dab dhali, dab bebes dhali, bebes dab dhalowa.
Taana intun fadhiido Shaqaleemo iyo deegaankii dadkii degan sharaf iyo wanaaga meelunki kooyaan maninka weeley in waldhiisa qabsado, in waldhiisa su'aalo humaam injir halo aanoosha lanaqalo saasaa an baahin haddii una Shaqaleemen. Tii lamaad may fadhaana Digil iyo Mirifle in iska duubanaado halo iyo aanoosha naqano oo meel baxle oo iska hor kooyne magan iyo beraan lamba jitay ogaado.
Salaamku bacdi kulli awdhitahay kuy hadali dhigay may xafli may sheegay ini leeye geek jirkun kaga isu leeye Digil, isu leeye Digil iyo Mirifle hal waaye, dhibaatadana to waaye, dheeftona to waaye. Xisbiga Digil iyo Mirifle isku leh, Digil shireedisma leh, xamaasadda gaadi weyday raalaabo. Tan wada jawaabtay taasu tangela xisbiga may lana horan socda lana ti xisbiga daawam daawadi inti hadda wadi dhamaantii horan socda waa lana garabkiina la gala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magaca Madalsan maxaa waaye? Madalsan, madal waa ballan, sanna waa ballantii sameed aan ku ballanna aan laga baxaynin. Marka magaca wuxuu caddaynayaa dadka, maxaan ku yidhahdaa, ay ballanta ka qaadaysa iska qaadaya xisbiga Madalsan, mas-uuliyiinteeda iyo ninkii ku soo baxa. Haddii waddanka uu ku soo baxa, insha Allah asaa ku soo bixi doona oo hogaamiya inuu ballan aan laga bixin oo ka qaadayo. Marka magaca turjumaankiisaas waaye. Maxaa yeelay wax badan ayaa dad la taageeray, wax badan ayaa dad loo sacbiyey, wax badan ayaa maxay ahayd qofka uu kakasa waayey dantiisa marka u gaaray uu jiitay. Laakiin ma noqon doonto xisbiga Madalsan haddii uu guulaysta oo dalkan ku guulaysto inuu maamulo ay noqoto sagiir iyo kabiir ballantii laga qaado waa oofi doonaa insha Allah. Midaas qabsada. Midda labaad waxaan leeyahay reer Walaweyn, anoo kala qaadqaadaynin, inta degmadan hoos imaada oo inta laga maamulo, inta looga taliya iyo inta xisbiga taageero waheba, waxaan leeyahay waa odaaya xisbiga Madalsan, waayo balana waa idinka qaaday.
Wakiilada iyo howlwadeennada ururka Madalsan ee goobta ka hadlay ayaa aad ugu mahadceliyey shacabka Wallaweyn soo dhoweynta diiran iyo taageerada muuqata, iyagoo ballan qaaday inay sii xoojin doonaan dadaalada ku aadan horumarinta adeegyada bulshada, ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo ka qaybgalka hanaanka doorashooyinka ee dalka ka socda.
Ururkaana markaasi wuxuu furay diiwaangelinta markii bisha Abriil 7, wuxuuna xiray markaas 20 iyo 20-ka Abriil ayay ku egeen diiwaangelinta musharaxiinta. Intaan quruxda badan leh xafladan loo imaaday, waxaan ku balansannahay inaan isku diyaarino markaas maalinta doorashada isdeeyey oo aan rabno inaan ka qayb qaadano, codkeena aan siino dhammaanteena haddaan nahay asxaabta ku midaysan Madalsan. Hal mar waxaan iga weydiiyo su-aal: haddii la gaaro maanta doorashada, Tusaale ahaan, ururkani Madalsan waxaan ku fahmi doonaa calaamadiisa oo markaasi ka muuqato kursiga. Qof kastoo ka mid ah tiimka waxaan rabnaa maalintaasi si xor ah lagu doorto saan ugu guulaysano Madalsan. Dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaan maxaynu nahay? Insha Allah waxaa noo dambeyn doonto guuli taariikh. Dhammaan salaamada.
Urur siyaasadeedka Madalsan ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn u xoojiyey ololihiisa doorashada ee ku salaysan nidaamka qof iyo cod, isagoo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka sameeyey magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida deegaanka Jasiira, Wallaweyn, magaalada Marka, magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale ee hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Kulan dood wadaaga oo su-aalo lagu weydiinayay musharaxa madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Wariyaheena Siraaj Saxaaq ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Kulankan dood wadaagga oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay, ayaa waxa uu daarnaa mid su'aalo lagu weydiinayey musharax madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, taageerayaasha xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa goobta lagu weydiiyey su'aalo ku saabsan waxqabadkiisa mustaqbalka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadka magaalada lang dibad jar ilaan dalka roog ilaan dalka kumagon intaba ka taageersanin, laakiin waylakii hamadaha badana maylakii hamadaye li gobolahay sida gobolaa la qaadaday walsaasee reer Koonfur Galbeed badana araayan baraha bulshada markii la rooga.
Ini madaxweynaha ini weydiifade su-aalo inka horeyta waliba waa naga lahawada naga macnaha korla kusheenahay naga yaliley wali ka horeyte naga lahawada ana wali kudugun macnaha su-aalaha noqo kudugunta waliba waa nanka lahawada sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo musharax oo haddii xil hayn oo kale mae nan gadoomi baarlamaan ew nan xil haayo.
Intaasi kadib, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahna musharax madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa mid mid ugu jawaabay su'aalihii ay qabeen bulshada, islamarkaasina goobta lagu weydiiyey.
Ilaahay wal hormarii karo, laakiin wali tabartaana ee maamulkaasoo baan ku guulaysana biidn Illahi alkariim hormariyo doogna dadka oo huban dhimanta meel kastaba ku dhimanaadeen biidn Illahi alkariim. Taasoo meelan noo ka qore se Alla siiyo ka hormaraayaan, haddii dugsiyo lan suubiyow, haddii isbitaallo lan suubiyow, haddii shaqo lan abuurow, dhammaantii oo arrinteeda eedeedaan ku shaqeeya doogna biidn Illahi alkariim. Maskanta kahayna saweelana saweelana meelaana, laakiin in horumarino ballan qaadan taas wey. Daraawiishta hadda horta meel ciidan aan lahayna amni ma nagada korta, ciidan lin hormarinana mal hormaro karo. Marka daraawiishta biidn Illahi alkariim hornaa hormarin, haddana hormari doona biidn Illahi alkariim. Tan kaleeday hadaloo meelo lakata turolanko saaxiibkee tuuray hada jara ligobolahay Koonfur Galbeed sida gobol Shariifasana gadadi marbaa dhiig ani meel qoran aragay, laakiin wali jare dhul horta lanki soborloogadiisa haysada lay gadada kora soborlooga madada lakoogada soborloogada wareejido la fade. Marka lang meel laku wareeji jare oo laku guuriye oo Shariifasana gadadi leere soborlooga lagu qaadi jare. Marka waliba jare warmutashiila leere walayo aan waliba aaminsanaa hal sina ku hormadi Jubbaland dhisanaati oo adduunyadana ictiraafti, hal sina ku bacda iyo horta Koonfur Galbeed la dhisay. Marka dadka waliba waa inti wanaag sheega fadeen, xumaan sheegan aanun jeelin, xumaanta weydiiyaan. Dadkan waliba ogaaday walaya unuba oga wari isku dhaafnaya raweeda ay yiri. Runtii ma jira hal sina ku hor Oktoobar 25-tii yo Addis Ababa laka aqoonsaday Jubbaland 2018. Maamulka kanna November 17-dii 2014 la dhisi. Meegaan dhahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa booqasho waxa ay ku tageen safaaradda Soomaaliya ee South Africa, dalka Koonfur Africa. Waryaheena Cabdifataax Maxamed ayaa warbixinta inoo soo diray.
Halkan oo ah xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, waxaa maanta booqasho sharafeed ku yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Nadaara, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya qeybna ay ka ah ayaan agaasimaha waaxda qurbajoogta Soomaaliyeed Ibraahim Guure Maxamed iyo la taliyo sare oo ka tirsan waaxda qurbajoogta Cabdisalaan Yuusuf Aadan. Wafdiga wasiirka ayaa markii ay soo gaareen xarunta safaaradda waxaa si diiran ugu soo dhoweeyay sihayaha safaaradda ahna safiir ku-xigeenka safaaradda, Mudane Ismaaciil Cabdalla Soomane, iyo xubno kale oo ka mid a diblomaasiyiinta safaaradda. Wafdiga wasiirka ayaa intaasi kadib waxa ay kormeereen qeybaha ay ka kooban tahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, isagoo wasiirku bogaadiyey dadaalada joogtada ee lagu hirgeliyey dhismahan casriga ee safaaradda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka Koonfur Afrika, isagoo bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya kaalinta mugale ay ka geysteen hirgelinta dhismahan casriga ee halkan laga hirgeliya, oo ah dhismo ay si rasmi ah ula wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalkan Koonfur Afrika. Wasiir Xasan Nadaara ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada joogtada ay diblomaasiyiintu ka wadaan safaaradda Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan adeegyada sida maalinlaha loogu sameeya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Waxa uuna ku bogaadiyey in lasii laba jibaaro shaqada sida maalinlaha halkani looga hayo. Wasiir Xasan Nadaara oo la hadla warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka mahad celiyey booqashada uu maanta ku yimi safaaradda iyo sida loogu soo dhoweeyey halkaasi, isagoo u mahad celiyey dhammaan diblomaasiyiinta safaaradda. Waxa uuna bogaadiyey dadaalada lagu hirgeliya dhismahan ay ku shaqeydo safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika.
Maanta waxaan soo booqanay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkan South Africa, gaar ahaan Pretoria. Runtii waxaa halkan igu soo dhaweeyey safaaradda tiimka safaaradda diblomaasiyiinta oo intooda badan ay wada joogeen, iyaga oo ku jiray howl maalmeedkooda. Runtii waxaa ka socota safaaraddaasi shaqo aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed looga adeegayo, tiim diblomaasiyiin oo tababaran oo dalkani muddo kasoo shaqeeyey, adeeg ay ummadda Soomaaliyeed u hayaana ah adeeg aada loogu farxo. Waxaa kaloo iyadan xusid mudan meesha ay ku taalo safaaradda Soomaalida, bartamaha safaaradaha dalalka adduunka ugu waaweyn inay bartamaha ugu taalo, guri weyn oo runtii qiimo badan cusub oo mar dhow la gaday, taasoo runtii in dowladnimada Soomaaliya ay xoogeysanayso, ay soo laabanayso, ay fafaalo weyn gelinayso. Waan u mahad celinayaa dee dhammaan tiimkii ka shaqeeyey in safaaraddaasi dib loo furo iyo in arrintaas ay suurto gasho xilligan xukuumadda dan qaran ay jirto, hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay ku guuleystaan hawshaas abaabulkeeda, iyo dhammaan tiimka diblomaasiyiinta, safiirka hore halkan joogay iyo dhammaan diblomaasiyiinta halka joogo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd sharaf inaan safaaraddeena soo booqdo, calanka Soomaaliyeed uu ka babanayo oo ummadda Soomaaliyeed adeeg aada u qiimo badan ay hayaan, ay yihiin dad si wada jira u shaqeynaya oo team work ah. Dee wixii kale kulamo ah maanta booqashada iyo arrimahaas ahayd, wixii kale de kulamo iyo ujeedooyinka safarkeena ku saabsan shirar kale iyo kulamo kale ayaan isugu imaan doonaa. Aad ba umahadsantihiin dhammaan tiimka safaaradda.
Cabdifataax Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Pretoria.
Maamulka markaska Taysiir ayaa xaflad dhiirigelin ah u sameeyay arday dhameysatay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa warkaasi noo haya.
Falamaa goortii samicad ay maqashay bimakrihinna dhagartoodii, arsalad way dirtay ilayhinna xaggoodii, oo waactad waxay u diyaarisay lahunna ayaga muttaki'an meelay ku sintaacsadaan oo ku dangiigsadaan. Wa aatad waxay siisay kulla waaxidatin mid kastoo haweenka ka mida minhunna ayaga sakiinan midiyay siisa. Wa qaalad waxay tiri: ukhruj soo bax, calayhinna dushooda ku soo bax, Nabiila Yuusuf ay ku leedahay. Falamaa goortii ra'aynahu ay arkeen akbarahunna waa ku weynaaday, akbarnahu waa ku weynaaday. Waqadacna waxay jarjareen aydiyahunna gacmahoodii. Waqulna waxay dhaheen: xaashaa lilah, Allah xumaanka nasahan, maa haadaa ma ahan basharan bashar ma ahan, in haadaa maa haadaa ma ahan kan ilaa malakun boqor malak ma ahan kariimun wanaagsan.
Qulna waxaan ku nihi ihbiduu hoobta oo gadega minhaa jannada xaggeeda jamiican dhammaantiin. Fa imaa yaatiyanakum uu idin yimaado minii xaggay hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman cidda tabica raacada hudaaya hanuunkay, falaa khawfun calayhim korkooda cabsi muusan ahaanin inay ka cabsadaan waxyaaba mustaqbalka oo soo wajaha aakhira xaggeeda, walaa hum mana ahan yaxsanuuna kuwa oo murugoonaya oo yani ka murugoonay waxyaabihii ka soo tagay adduunye markay joogeen. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena ulaaika kuwaas asxaabu.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Britain ayaa sheegtay inay malaayiin doolar ay ku bixineyso ka hortaga Yuhuud nacaybka. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay maalgelin dheeraad ay ku sameyneyso oo gaareysa ilaa 34 milyan oo dollar oo lagu difaacayo bulshada Yuhuudda ee Ingiriiska. Ku dhawaaqistana ayaa waxa ay daba socotaa weerarkii mindida ee shalay ilaa laba rag ah oo Yuhuud ah loogu geystay waqooyiga London. Weerarkani ugu dambeeyay ayaa waxa uu daba socdaa rabshado xiriir ah oo Yuhuud nacayb ah oo ka dhacayay Britain muddooyinkii ugu dambeeyay. Lacagta ayaa lagu bixin doonaa kordhinta roondada booliiska aagaga ay degan yihiin Yuhuudda, gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee ku takhasusay kuwa difaaca ammaanka iyo xarumaha bulshada iyo iskuulada. Daawadayaasha qiimaha inaga mudana, warkiina caawa naginta.